Nin lagu seexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu seexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo.
Soomaali hoog baa qabsaday ama halaag weyne in hadaadunkeedii ka dhacay dunida heedaaman uu haad ku cunay meel kastaba kala hallowgeeda aan welina haabkeed lahayn soo humhumiddeeda ay janannadii ku halgameen horeba loo eeday aan haybaddeedii dhammaan laguba haasaasin oo aan baryada hay-adaha laga han weynaanin ay gacanta uun hoorsataa waa halaaq xumo. Aadan Carab 1996-kii.
Kulanti wanaagsan ikhyaaray, waa mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta qabyo qoraalka la tashiga dadweynaha, waana qaybtii afraad ee barnaamijka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Qaybtan waxaad ku maqli doontaan oo aad ka heli doontaan jawaabaha su-aalaha soo socda oo ay ka mid yihiin: waa maxay dastuur? Waa maxay sababaha dastuur loo qorto? Maxay dowladuhu u difaacaan dastuurada ay qortaan? Dastuur la-aan maamul ma jiri karaa? Maamulada hoose dastuur u gaara ma samaysan karaan? Waa maxay muwaadinnimadu? Yaase heli kara jinsiyadda dal kale? Jawaabahaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijkan ku maqli doontaan. Waxaana marti inoogu ah Brofesor Cabdulaahi Xasan Jaamac oo ah qabiir Soomaaliya oo arrimaha sharciga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dastuurka Soomaaliya waxa uu ku salaysan yahay shareecada, waxaana saldhig u ah Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dastuurku waa sharciga ugu sarreeya ee dal kasta. Alaa waxaa lagu tilmaamaa dastuurka inuu yahay hooyada dhammaan sharciyada kale, waayo sharciyada baarlamaanka ama xukuumaddu ay soo saaraan waa inay ku salaysnaadaan waafaqsanaanana mar kasta dastuurka dal kasta u yaal. Sababaha dastuurka loo addeeco yar iyo weynba waxa weeyaan inuu yahay dokumentiga ugu muhiimsan ee laysku afgarto. Muwaadiniinta dalkao dhanna waa inay difaacaan dastuurkooda. Waxaa ka mida dastuurka in la difaaco, dowladda dal kasta waa inay difaacdo dastuurkeeda. Dastuurku sidiisaba waa heshiis dhex mara muwaadiniinka dalka iyo xukuumaddooda ama dowladdooda oo ka hadlaya sidii la isu maamuli lahaa. Dulucda dastuur kastaa waxa ay ku xidhan tahay himilooyinka ugu muhiimsan ee dadweyne ay rabaan. Himilooyinkaasi waxaa ka mid ah hordhaca dastuur kasta ama preamble-ka laydhaa, waxa uu tilmaamayaa yuhuunta ay ummad kasta iyo shacbi kasta ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah qodobada aasaasiga ah ee dastuur lagu garto in la qeexo waa maxay muwaadinnimadu ama yaa heli kara jinsiyadda dal kasta. Waxaa muhiim ah in arrintaasi dastuurka si fiican loogu qeexo. Qabyoqoraalka dastuurka la tashiga dadweynaha ee hadda socda arrintaa aad ayaa loogu qeexay, dadweynuhuna si fiican ayay uga doodeen oo talooyin wanaagsan ayaanu ka helay. Talooyinkaasina shaki la'aan nuqulka kama dambaysta ah waa lagu dari doonaa. Waxaa kaloo dastuurka ka mid ah dasaartiisa caalamka ee siiba cusub ilaalinta xuquuqda iyo xorriyaadka qof kasta iyo muwaadiniinta. Xuquuqahaasi waa inay noqdaan kuwo aasaasi ah oo qof kasta ay tahay inuu ku dhaqmo. Dabcan waajibaadna waa ay saarmayaan muwaadin kasta. Dastuurka waxaa kaloo lagu qeexaa abaabulka nidaamka dowladeed ee dalka ka jira, nidaamkaasi oo qeexaya laamaha kala duwan ee dowladda sida laanta fulinta, laanta sharci dejinta iyo laanta garsoorka. Waxaa kaloo uu qeexayaa dastuurku nidaamka siyaasadeed ee dalka inuu yahay mid barlamentaari ah ama inuu yahay mid madaxtooyo.
Sidoo kale dastuurka waxaa lagu qeexaa qaab dhismeedka dowladda, inay dowladdaasi tahay mid xukunkeedu baahsan yahay ama xukunkeedu meel dhexe ku urursan yahay, inay tahay mid federaala ama mid unitari ah. Waxaa kaloo aada loogu qeexaa heerarka kala duwan ee dowladda, sida dowladda qaranka, dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose. Sidoo kale waxaa dastuurka lagu qeexaa sida loo soo xulayo loona dooranayo hoggaanka dalka, oo ay tahay in si fiican loogu qeexo qof walba xilka uu qabanayo, mas-uuliyadaha xilkaasi, shuruudaha ku xidhan iyo muddada xilkaa uu haynayo, iyo qaababka looga qaadi karo xilkaasi, iyadoo mararka qaarkood loo daayo sharciya baarlamaanku kadib uu soo saaro. Waxaa kaloo dastuurka lagu tilmaamaa sida loo qaybinayo awoodaha iyo waajibaadyada hoggaanka dalka iyo heerarka kala duwan ee dowladeed. Waxaa muhiima mar kasta inaan isla fahamno in dastuurku yahay sharciga guud ama xeerka xeerarka Soomaaliyeed, oo wax kasta aan isaga lagu dhigi karin, ee inta badan loo daayo in dowlad goboleedyadu hadday u baahdaan ay dastuuradooda samaystaan, in dowladaha hoose ay nidaamyo hoose oo ay isku maamulaan ay samaystaan, laakiin dhammaan nidaamyadaasi iyo dastuuradaasi dowlad goboleedu waa inay waafaqsanaadaan dastuurka qaranka. Waxaa muhiima in dastuurka lagu tilmaamo sida loo qaybsanayo khayraadka iyo hantida guud ee dalka, oo ayaan arrintu noqon khayraad baa halkan laga helay sabankani waxaa iska leh gobolka ama degmada laga helay oo keliya, ay khayraadku noqdaan kuwo si caadilnimo ku dhisan loo qaybsado. Dastuurada waxaa aalaa lagu tilmaamaa kuwa casriga ah sida dastuurka wax ka beddel loogu samayn karo. Arrintaasi aad bay u adag tahay, waana la adkeeyaa in madaxyada ama cutubyada qaarkood, kuwa khuseeya nidaamka dowladeed sida jumhuuriyadda inay Soomaaliya tahay, kuwa khuseeya xuquuqda aadanaha, kuwa khuseeya muwaadinka iyo jinsiyadda sida loo helayo, iyo kuwa lamidaba, in la adkeeyo wax ka beddelkooda, oo qaarkood la idhaa afti qaran oo keliya ayaa lagu bedeli karaa. Kuwa kale ee la xidhiidha qaab dhismeedka dowladda iyo wixii lamida ama baahinta maamulka na in loo daayo sharciya dheeraadya in baarlamaanka soo saaro. Haddaba maxaa dastuur looga baahan yahay, ama dastuur cusub maxay ummad ugu baahataa ama dal ugu baahdaa? Arrimaha ugu muhiimsan waxa weeyaane dastuur cusub inta badan khasbaa haddii dagaal sokeeye dalu ka dhaco oo loo baahan yahay in dagaalkaa sokeeye iyo qalalaasaha dhacay xal siyaasadeed oo cusub la helo, markaasi alaa dalalku waxa ay door bidaan inay samaystaan dastuur cusub. Haddii dal cusubi dhasho sida Koonfurta Suudaan oo kaleo dhowaantan inagu soo biirtay, waxa weeyaan yadna waxay u baahan dastuur cusub. Haddii nidaamka maamulka dalka si xoogle ay wax isaga beddelaan, yadna waxaa loo baahan dastuur cusub. Haddii maxaanku idhaa loo baahdo in khilaafyo jiray oo waaweyni xal loo helo, khilaafyadaasina sida keliya ee lagu xallin karaa oo kuwa siyaasadeed noqon kara oo kuwa bulsheed noqon kara, sida keliya lagu xallin karaa ay noqoto in la sameeyo dastuur cusub ama kii hore jiray wax ka bedelo aasaasiya lagu sameeyo. Waxaa kaloo dastuur cusub inta badan loo samaystaa in la dhowro xuquuqda dadka laga tirad badan yahay iyo xuquuqda gobolladaba. Sidoo kale dastuur cusub waxaa keena marka qaybo ballaaran oo ka mida bulsho kasta ay dareemaan in qaybsiga khayraadka iyo hantida dalku ayan si fiican u soconin, markaasi iyana waa loo baahdaa dastuur cusub si arrintaasi loo saxo. Isku soo wada duuduub oo mararka qaarkood waxaa la isweydiiyaa, dal kelihii ma yeelan karaa dastuuro mise hal dastuur oo keliya ku filan? Waddamadu way ku kala duwan yihiin, laakiin aalaa waddamada federaalka ah ama waddamada xukun baahin ballaadhan sameeya waa loo baahdaa dastuur kan qaranka iyo dastuur dowlad goboleedu ay yeeshaan. Dastuurka Soomaaliya hadda guddiga madaxa bannaan ee qaranka ee arrimaha dastuurka iyo federaalku oo kaashanaysa guddiga khubaradu ay u dejinayaan Soomaaliya waxa weeyaan mid dadweynuhu uu leeyahay, maaha dastuur khubaro iskeedu qorqorayso ama guddiga madaxa bannaan ee waa mid dadweynuhu leeyahay. Annagu waxaanu nahay sidaan horeba u sheegnay, marar badanna ugu celinay, sallad ummad wax ku radato, wixii ummaddu noo sheegto iyo hoggaankeedu ayaanu soo celin, annagoo ku larayna aqoonta waayo aragnimada aanu ka helay dastuuradii Soomaaliyeed tan iyo 49-kii Ilaa iyo maxaanku dhaha kii ugu dambeeyey oo 90-kii ahaa iyo axdi qarameedka hadda dalku ku dhaqmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa Profesor Cabdulaahi Xasan Jaamac oo ka jawaabayay su-aalaha ay dadweynuhu soo qoreen. Waad ku mahadsan tihiin wakhtiga aad geliseen inaad barnaamijkan la socotaan. Waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya kulan dambe, nabadgelyo.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo.